Ma doonaysaa in naftaada aad hogaamiso? Ma jeceshaha in naftaada adigu aad maamusho oo iyadu aysan ku maamulin? Haddaba haddii jawaabtaadu tahay haa, waxaan kuu hayaa laba qodob oo kaa saacidaya in naftaada aad maamusho oo ayadu aysan ku maamulin. Waxaan ahay Siciid Shariif. Waxaan ka faalloodaa arrimaha personal development iyo financial freedomka, oo ah xorriyadda maaliyadda iyo horumarinta nafta. Haddii marka barnaamijyadaas aa xiisayso, igu soo biir maantaba si muuqaal walba oo anigaas ku saabsan oo aan soo geliyo oo kuu soo gaaro. Soo dhawaada, saaxiibayaal, mar kale. Maanta waxaan idinla wadaagayaa laba qodob oo muhiim ah oo kaa saacidaya in nafsadaada aad maamusho. Sida aan ogsoonnahay, qofka haddii uu rabo inuu guul xaqiijiyo, haddii uu rabo qeyrkiis iyo asaagiis inuu ka hormaro, haddii uu rabo inuu dhaqaalo sameeyo, haddii uu rabo inuu cilmi barto, intaba waxaa muhiim u ah in nafsadiisa uu maamulo oo iyadoo aysan maamulin. Qofka ka adag nafsadiisa ee maamula waa qofka inta badan guulaha xaqiijiya, waa qofka inta badan asaagiis meel aysan gaarin gaara. Si marka naftaada aad u maamusho oo iyadoo aysan ku maamulin, waxaa lagaga baahan yahay laba qodob inaad samayso. Qodobka koowaad waxa uu yahay: qaad mas-uuliyadda naftaada. Haddii aad rabto in naftaada aad hogaamiso, number one waa inaad qaaddaa horta naftaada mas-uuliyaddeeda. Naftaada waa waxa ugu horeydo ee mas-uuliyadda ay kaa saaran tahay. Dadka in badan oo ka mid ah waxa ay dayacaan mas-uuliyadihii nafsadahooda ka saaraa, kadibna dad kale ayay ku eedeeyaan, oo mas-uuliyaddii naftooda inta dayacaan ay dad kale qoorta u geliyaan, oo dad kale ayay eedeeyaan, dad kale ay ku cawdaan, oo waxay dhahaan: "Waxaan iyo waxaan inay igu dhacaan hebel ayaa ka mas-uul ahaa, waalidkay ayaa igabay, bulshada ayaa injeclayn." Waxaasoo dhan waxa ay tilmaamaysaa daciifnimadaada, inaad tahay qof daciif ah oo naftiisa aan maamuli karin. Haddaba daawade, naftaada mas-uuliyaddeeda adigu dhabarka u dhigo oo cid kale ha ku eedeynin. Haddii shalay marka aad yareed noloshaada iyo naftaada ay mas-uul ka ahaayeen waalidka, marka wax yar aad soo weynaatana ay mas-uul ka noqdeen macallimiintaadii, maanta adiga ayaa ka mas-uul ah. Ilahay ka soo ku mas-uuliyaddu gacantaada ayay ku jirtaa. Wax aadan adigu qabsan cidina kuu qabamayso. Horumar aadan naftaada adigu gaarsiin cidina gaarsiimayso. Guul iyo guul darraba labadaba adiga ayay gacantaada ku jiraan. Guushana adiga ayaa gaari kara, guul darradana adiga ayaa shaqaysan kara oo gaari kara. Labadaba qofka ay ku xiran yihiin waa kuma? Waa adiga. Qodobka labaad ee lagaa rabo haddii aad doonaysid in naftaada iyo noloshaada aad hogaamiso waxa ay tahay: noqo qof iska adag. Dadku waa laba nuucun. Qofna naftiisa asaga ayaa maamulo oo ka adag, qofna shahwaadkiisa ayuu raacaa oo naftiisa ayaa ka adag. Naftu waxa ay jeceshahay inay hawadeeda raacdo oo wax waliba ay iska samayso oo xor ay iska ahaato. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala muxuu naga dhigay? Dad caqli leh. Caqliga waa waxa xayawaanaadka aan uga duwannahay. Xayawaanka wax waliba ayaa ka suurtaaba, soo maha? Wax celiya ma jiraan. Laakiin annaga bani aadan ahaan Allah subxaanahu wa tacaala waa uuna karaameeyey: "Walaqad karamnaa bani aadama." Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala caqli ayuuna siiyey. Waa in marka caqligeenna aan ku kala saarnaa waxa san iyo waxa xun intaba. Waa in naftaada marka hawaadkeeda aada raacday. Sidaan ogsoonnahay, jannada waxaa lagu hareereeyey waxyaabaha naftu ay necab tahay, naartana waxaa ku hareereysan waxyaabaha naftu ay jeceshahay. Haddii marka naftaada hawadeeda aad raacdo oo naftaadu ay ku maamusho, naftaada wanaag kuuma horseedi doonto, khayrna kuuma jiidayso. Waxa ay ku wado waa meel adduun iyo aakhiraba aan ku anficaynin. Dhallinyaradu ayaga oo gaari kara guulo waaweyn oo nolosha ka xaqiijin kara waxyaabo aad u fara badan aysan haddana xaqiijin. Potentialka dhallinyarada ku jira oo ay hayaan iyo maskaxda iyo energyga iyo firfircoonida runta wax lasoo koobi kara maahan. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu nimco nagu galladaystay wax aan tiri karna maaha. Haddana sidaa oo ay tahay, waxaa laga yaabaa qofku inuu barog yahay, dhaqaale ahaan u liito, cilmi ahaan u liito, caafimaad ahaan, qoys ahaan, nolol ahaan intaba. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya ee waxaa sababaya, Ilaahay ka sokow, waa asaga. Asaga ayaa isugu sababay. Naftaada haddii aad ka adag tahay, waxaad u horseedaysaa meesha barwaaqada iyo baraaruhu ay yaallaan. Laakiin haddii ayada ka adag tahay, waxa ay kuu jeedi doontaa guriga laga guuray ee abaarta ah. Hogaamiyeyaashu inta aysan noqon hogaamiyeyaal guulaystay oo baal dahab ah ka galay taariikhda, soo ma ogid markoodii hore waxa ay ku guulaysteen in nafsadooda ay hogaamiyaan. Noqo maanta qof ka adag nafsadiisa si berri aad u ahaatid qof.
Qof bulshada hogaamiya oo bulshadu ay u hayaan maamuus iyo mahad ballaaran. Noqo maanta qof ka adag naftiisa si berri ay kuugu hirgalaan qidadka iyo qorshooyinka aad nolosha ka leedahay. Noqo maanta qof hogaamiya naftiisa si aadan uga mid noqon inta laga tegey ee habaaska iyo boorka fadhiya. Waxaan ahay Saciid Shariif. Waxaan ka faallooda arrimaha personal developmentiga iyo financial freedomka. Haddii marka barnaamijyadaas aa xiisayso, igu soo biir maantaba si muuqaal walbo aan soo geliyo kuu soo gaaro. Mahadsanid.